Salmaan saxaawi, waxaan ku weydiinaa mar walba korkaas maxaa ka fiirsaa? Kaamirada waa kan nubut hele, kaamirada waati inta ka fiiri maxaa?
Waxaa ma fahmi kartiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay, maalin kaloo wanaagsan. Waa saaxiibkiina Axmed Ekey iyo mar kale. Okay, challenge-ga aan maanta wadno horta waa challenge waali ah. Mideeda kale, mid yaa idinka iloobin, subscribe, share yaa liga iloobin. Yaa haddaa ku cusubtahay channelka, kala kici, hore aan u socono. Anagoo isku maxaa la dhahaa Soomaaliya afka iskaga dhaxataa, anagoo gacmo maxaa la wadajiray wax ku gooyaan, anagoo isku duuban aan hore u soco karnaa. Marka haddaa saaxiibadeeda aa iiga hiilisaan, micnaha cadowgii waxaa cadow ma qabo, laakani micnaha waxaan ka wadaa aa subscribe ii saartaan waa soconaa, laakiinse haddaa igu dhegeystaan meesheeda maka dhaqaaqaa baan idiin sheegaya. Okay, saaxiibkeygii ani le waaye. Maanta Salmaan waxaan u wadaa challenge. Challenge-ga muxuu yahay, Salmaan? Shan su'aalood oo waxaan ku weydiinaa waxaa neceb tahay. Shan su'aalood oo anna waxay weydiinay waxaan jeclahay. Adi maan kaa bilaabaa mise adaa ii bilaabaysa? Marka see jeceshahay jos xataa waa ku siinaa.
Adi soo tuuro.
Okay Salmaan, kow, number one, maxaa neceb tahay?
Aniga waxaan necbahay anoo mugdi ku jiro in toosh laygu ifiyo.
Sheeka horta nia waxaa la Soomaali waxay dhahday sheekaba sheekaa lagu keenaa, sheekaba sheekaa lagu xasuustaa. Aniga waxaan soo xasuustay oday hadda ka hor baadiye, dadkan reer guuraaga baadiye saasna maan tuulo joogeen. Marka baabuurta safareeda waa taqaanaa maaho, lila calaawidii iyo waagii ay jirto waay aada u yaraay, laakiin waxaa waaye baabuurkaas dadka saarnaan ka mid ahaa baabuurka. Marka xilli waxaa la gaaray oo roob da'ayo, habeen oo mugdi mugdi tahay, iyagana xilliyada roobka dadkaas meel oo waxaa roobka ka okoro ay ku dhahayaan meel luuq inaa geshida, waxaa waaye oo waxooda isku aadiyaan ee roobka iyo waxa ilmaha nooga xaray ay leeyihiin. Okay, baabuurkiyaa marka asagoo kacaayo wuu soo leexday si oo xoogaa yar roobkaas uga hakado oo jidka dhib ugu qabsanin. Baabuurkii markuu saas usoo leexday, baabuurkii nalalkiis wada daaran yihiin iyo oday iyo inta fadhiya iyo familkiisi. Odaygu waa booday, waa ordaa, naa ilmaha ii xaray, ilmihii wixii oo loo cararay. Markaas muxuu dhahay mintaan waxay uu qosolka badnaay, wuxuu dhahay mintaana xaywaano nalal wataala imaadeen. Xaywaan intuu nalka soo qaadasaayo, runta baan isu sheegay, odayga waa naxay, micnaa waa sasay qof binaadam marka. Wallaahi bilaa das waxaa lahaad iska qoslaa. Okay, wado su-aasha, su-aal ay weydiisay mao mise su-aal?
Ama su'aal weydiiyey.
Ha, maya, anaa su-aal, maya, intaan joogaa waa anaa su-aal ku weydiiyey, anaa su-aal ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey waa iiga jawaabtay. Midda labaad aan ku weydiinaa, maxaa necebta haddana? Necabkii la socdo.
Naceebkayga part two haddii aan ka hadlo, waxyaabaha aan necbaa waxaa ka mid ah qof loos cunay inuu agtiisa soo fadhiisto.
Rubutaale loos waaba caraf waaye, maxaa ku neceb tahay? Ii sheeg.
Ma baro haddaa loos cunta agtii ay imaan.
Loos caraftiis qof nacaa ma jiraa? Ani adduunka loosan u jeclahay. Waxyaabahan jeclaaba hadda kusii daraa marka ay weydiisid. Midda saddexaad, maxaa neceb tahay?
Midda saddexaad oo aan necbaa waxaa waaye oo aan qaadanaynin oo aan la qiinin.
In tinta lagaa xiraa.
Maya.
Adduunka tintiisa uu jecel yahay.
Waxaan necbahay midda saddexaad oo aan qaadanaynin oo aan la qeynin, marnaba aan qaadanaynin.
Hanow naqnaqin, sheeg wax maxay yihiin, iga way xanuunaysaa.
Iga fayso.
Haye.
Anoo bidaar leh inaan jeega jarto.
Maba kuu jarmayso be, makuu jarmayso, maxaa fooda intee keensaa?
Dad saas sameeyaa jira ku
Okay, waxaa ka hadlay dadka tinta yar inta ku leh.
Haa.
Runtiis waayaa, ninkan wax badan oo ogyahay laga faa'iidaysto. Midda afaraad, part four, maxaa neceb tahay?
Part four waxaan necbahay oo aan qaadanaynin oo marnaba aan la qeynin, gadaal iyo hore aan geynaynin.
Bes sheeg.
Xanjo inay hilib ka dhigto.
Xanji hilib ma noqonay?
Waagaa yaraa suufi jiray dugsiga markaa dhigi jiray, ciyaalka ficay xanje soo cunaayaan markay soo dhagaan, ana xanja maysta, jab hilibaan soo gashanaa, hilib inaa xanje ka dhigto.
Okay.
Aan necbahay.
Waa kugu qaati. Waxaa necebtaa ka hadlaysi. Five, maxaa neceb tahay? Last one.
Shan, waxaan necbahay oo aan qaadanaynin Oo aan marnaba la qeynin.
Wax yar ka horaan dhahday, aa dhahday aan qaadanaynin. Wax bedelo, no action, bedelo walba, no. Ah, no, ah, bedel.
Midda aan qaadanayn waxay tahay adoo nus bila aadan ah oo gaab ah ya gabadhaa dheeraa qaadanaya oo isla keersamay gaabaaba taabe adee.
Ma igaar gaab ma kusoo weer, ma kusoo waabsaday?
Gabdhaha ku dhagaadlaya.
Adi gabdhaha miskaga dhegnaani le saxaab, barnaamijka hore gabdhaha ku dhegneyd, haddana gabdhaha.
Markaas gabdhaha markaas waa
May, tookada hore anaa gabdhaha ku
Mis ilowdi. Adi loo dhib loo waa taas.
Iska dhaaf, kor ma joogo, waa ka intuu joogaa. Okay, ani waa marka.
Okay, waxyaabaha qofka waxyaabo aad u jecel yahay, waxyaabana dhexdhexaad u jecel yahay. Ee adiga marka
Waxaan jeclahay la iweydi, bismillah.
Qofka waxna aad u neceb yahay, waxna dhexdhexaad u neceb yahay. Anaa hadda just waxaan kaaga hadlay oo aan kaaga faallooda waxyaabihii dhexdhexaadka ahay, waxay aan zaa'id ku necbaa ma sheegin.
Maya, wax zaa'idku ma sheegi kari ani, xataa waxyaabaha caadi i weydii.
Okay, kow, Axmed AK, maxaa jeceshahay?
Aniga ma gabaraan jeclahay inaan guursado oo jecel intaasoo san soo dhex maraaya inay marwadeeda noqoto oo calaf aan u yeesho.
Waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaad, still Axmed AK, maxaa jeceshahay?
Su-aasha labaad, waxaan jeclahay in cimri dheer Ilaahay siiyo, oo weliba cimri dheer oo cibaadadiis wato waaya, cimri dheer oo inkaaran maaha.
Ilaahay ha ku siiyo.
Abo, intaan joogaa ani.
Waa ku marmar.
Ninkaan saan waa ku qaata, haye.
Marmar qofka iga sikanayno.
Anyway, su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad, waxyaabaha aad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabihii aan jeclahay lay socde. Waxyaabahan jeclahay waxaa ka mid ah inaan beerta Banaadir imaado, Silfar inaan tago, meelaha oo munaasabadaha inaan ka qayb galo oo waqti asxaabteyda aan la qaato, damaashaad.
Damaashaad.
Markaas. Damaashaadka laakiin waxaa waa kan magaalada loo aado, waxaa la leeyahay baabuur iyo wax la qaato.
Oo la kala sii maayo. Part four, maxaa jeceshahay?
Part four, waxaan jeclahay oo aad aan u jeclahay micnaha magac iyo maamuus bulshada dhexdeeda inaan ka yeesho oo meel walba aan tago lii sharfo, Axmed AK yaa imaado la.
Part five, maxaa jeceshahay?
Part five, waxaan jeclahay gabadha aan jeclahay hooyadeed oo sodohdeeda ah inaan mar walba ka duceysto.
Waa naxe sodoodii.
Bismi anaa iga naxay, sodoh maa inta soo istaagtaan isla maxaa dabaq ma ku yeelint.
Waa naca, wallaahi bilaahi.
Ninkan saan waa ku qaata, mar walba inta loo fiirinaade bas Axmeyga xagka dhex arkaysa saxaaba.
Maxaa qofkaa sikanayno? Qofka soo hil joogo wuu sikanaabano uu biyo aaday.
Five waa kaaga jawaab, sodohday Ilaahay khayr ha siiyo, waa kaa. Salmaan saxaawo, waxaan ku weydiinaa mar walba korkaas maxaa ka fiirsaa? Kaamirada waa kan dhubut hele, kaamirada waata inta ka fiiri, maxaa?
Waxaa ma fahmi kartiin idinka. Qofkiyaa aniga yani qofka part two-giisa baxayno.
Su-aalihii haddaa way soo dhammaadeen. Marka su-aasha hadda laiska rabo oo laisweydiinaya waxay tahay, si fiican ila soo adi horta nin waxaa cunug caan loo diiday aa ugu jujurtaa, adi caadi iska dhig horta. Su-aalihii way soo dhammaadeen, 10 xabay ahaayeen ma part one. Part two marka waxaa kusoo dartay hadaayi wax zaa'id loo neceb yahay iyo wax zaa'id loo jecel yahay. Wixii aa la iska rabaa. Adiga waxaa necebta maadaama ku weydiinaya necebkaaga leen kaala wadaa. Waxaa zaa'id ku neceb tahay maxay yihiin? Laba shay aan kaa weydiinaa, midka koowaad ii sheeg adiga.
Ani waxaan zaaid
Bise saas dhan muu dheereen ani.
U necbahay waxaa waaye mobile hadda kor dows ah, ma xasuusataa, oo aa geli jirta 2018-kii?
Haa, dooski.
Mobilkaas iga soo booday, meel meeshaa ku arka waa darba zaaid aa u necbahay.
Maxaa ku nacday? Muxuu qabay? Maxaa ku nacday?
Maxaa ku nacdaa?
Caadi waay.
Sheega.
Waa sheegi kartaa, normal he.
Mobilkaas waxaa ku nacay markiin YouTube galo sawiradii oo
Bes bes, dar alla ku deg, jooji, fiiri, sheegi daba maanta haddaan isxarfaan. Okay, midda labaad aan ku weydiinaa, aan ka gudubno midda labaad. Su-aasha labaad, maxaa zaa'id u neceb tahay?
Su-aasha labaad, waxaan zaaid u necbahay waxaa waaye surwaalkan luuqa iga hormara kala dhahaa mataqaan.
Alfandi alaabta sagaashameeyadii luuqa adi lugtaada intay gelin baa saa ku jiro, Maxaas ka dooni?
Durwaankaasa zaaid u necbaa, luuqa iyo hormar wax kale lama ku nicin. Waxaan ku nacay marada markay saan u gasho igaara isdhaa gabar soo socota lambarka qor.
Gafuuraa kasoo horbaxaya nin.
Xijaabkan maamaa soo gashay, lambarka qor isdhaa Jameski yaaba soo socda yaa fare.
Yab, ani waa tookaday marka.
Okay, adi waayo. Dadka waxaa jiro waxyaabo ay zaa'id u necban yihiin iyo waxyaabo ay zaa'id u jecel yihiin. Laba ka mid a, adiga maxaa zaa'id u jeceshahay? Let's go.
Ani waxaan zaa'id u jeclahay Jantal Fardooso inuu Ilaahay geliyo. Maxaa waa ka hadli karaa? Waxaan jeclahay aniga intaan fadhiyaa mar dhowr marna waa kuu sheegay, fiiriya saan korkoraan burskaaga soo dhufanaa, fiiriya adi horta saxo horta mar walba kor maxaa ka fiirsaa adi? Kaamirada intay taalaan naga dhaafno.
Dabeecad Ilaah ii abuuro waay.
Dabeecad maaha taas, dabeecad la'aan Allah ku dhigo, iska bedel. Qof dadka dhan intay fadhiyaan waa kuwaan taageerayaashaada, ummadda dhan intay fadhiyaan, kaamirada intay taalaan, maxaa kaa jira derbigaas? Adi derbiga maa jecesha horta? Kaala ay saacow, maxaa kaa qaldan? Derbiga maa jeceshahay?
Hadda intaa iga jirtay intaa dinkaa fiiray ka waran. Okay, waa iska dhaafaa, iina soo duceeye. Waxaan cudur waay, cudurka magaciisa waxaa la dhahaa. Ilaahay inuu iga caafiyo, ii soo duceeya. Wallahi qofka soo u joogo, qofka dhanaaba inta kuu fadhiyey wuu kuu qaadma, xagguu kuu tagaa soo labisan. Okay, Axmed AK part two, maxaa zaa'id u necabtaa?
Ay, kana cudur kale miya maku dhegi?
Kan cudurkan double A ala dhahaa.
Double A ah, double G ah inta kaa gelina haddaa mar dambe waxaa isugu samaysid aadaada ma aqaaniy.
Ay, maxaa zaa'id u jeceshahay?
Waxaan zaa'id u jeclahay muraadkayga iyo arrimahayga inuu Ilaahay iskugu kay aadiyo. Maxaa haddana ay cudur cusub miya miiska hoostiisa feedaay?
Kan magac kaloo leeyahay cudurkan ya.
Ninkan cudur ya maxaa lahaa?
Ala dhahaa kan ma sheegaya, waa soo gaabiyey.
Yaa baa leedahay niyow, wax walba wax lee ka keeni.
Ha.
Laakiin tooka labaadka barnaamij markaan isku soo aadsado waxyaabaha camal haddaa ila bilaawid mise ii keenti Salmaan, Ilaahan ku dhaartay kanaan kugu dhufanayaa. Ha ii keenin waxaas kale, adi ha ii keenin.
Ay.
Waraa dad waaweyna meeshaan naga fiirsanoyniyo.
Respect, okay.
Okay saaxiibayaal, waa idin salaameynaa.